Hotel liiduu bartay u socdaa. Maalinta shan joogu gashanaa, sii socaa, soo socaa, sii socaa. Almuhiim, marka dambe waxaa soo baxday naag, anigana walacan ku ahay oo dadka dhammaa oo ehelkiisu soo wada qabtay, groupka soo wada geliyey. Ase xogteeda markay dhegaysteen ay dhaheen dhiig joojin deg degaan kugu sameynayna intay dhaheen ee waxba noo qaban waayeen.
Ilmaha maa u geyst, faraha ka saart.
Ilmo ma dhiibi kari wallaahi.
Dhiibi karana dee naagiina ilmaha isku dhejinaya. Ninka faraha ka saara, asaa kugu soo celinaya. Qaadadha ilmaha.
Ilmo ma dhiibi kari, been kuu sheegi maayo.
Adigana guriga guri guri Guriga hooyada aad.
Haddii aan dhiibayo ayagoo yaryariisaan dhiibi lahaa, ayagoo markii lay furay anoo xaamile markii lay furaan dhiibi lahaa, haddii aan cunug aan dhiibi karo.
Marka daada dhiibeen oo askartii wax ka qaadi weyso oo tolkiisa wax ka qaadi waaye, do you think internetka in wax looga qaadayo?
Waa looga qaadaa.
Makula tahay adiga?
Aniga saasay ila tahay, Daahir inuu wax ka qaadi karo ila tahay.
Maya, ninka hadduu dulmi ku maqan yahay wax haysto, waa la soo xiraa. Ii sheeg nambarkiisa.
Wax u haystaa dhe, suu wax u haystaa dhe, Dairo.
Nambarkiisa sheeg.
$100-ka adimaa diida marka?
Furaha 2.
Furaha 2.
04.
04.
34.
34.
15. $100 abaa beesa ma ahan.
$100-ka adimaa diiday?
Samaysay beesa boqol doolar beesa inta kama ahan.
May Su-aashaa ku weydiiyey iiga jawaaba, $100-ka adimaa diiday?
Haa, anigaa diiday, sababtoo ah $100 beesa ma ahan.
Ah, $100 haddaa diiday, nin Soomaaliya joogo oo shan cunug ah u dhashay, adaa gardaran.
Haddee boqolka dollar ma ma ma
Abaay, boqol doolar beesa ma ahan, ma fahantay?
Hadda reality maa isku sheegnaa Cabdalla UK o mase waa iska
$100 ma iskuulaa lagu bixiyaa, ma dugsiyaa lagu bixiyaa?
Boqol
sheegnaa?
Maya de inaad boqol dollar
doolar abaay, fiiri.
Maamadan ayadaa gardaran.
$100 waxay goosa male, ma waxay goosa male de inaad ma dugsiyaa ku dhiibay ma iskuul.
Fiiri. Fiiri. Maamada ayadaa ka daran ma ahane, xaqiiqada aan isku sheegna ani adig.
Feeri 10 cunug kuwaa wax lagu siinaa hoos hadda fafadhiyo hala soo qabto.
boqol doolar ijaar iyo koronto iyo biyo iyo raashin makuu noqon kartaa? Maya, kuuma noqon karto abadan. Yaa been la isku sheegin Abaa.
Maya, fiiri.
Ma nin feeri.
Hal mar, hal mar fiiri.
Ilmihii waxbarashay rabaan, mustaqbal ay u wax bay u baahan yihiin.
Sug second. Fiiri shuushuey.
Adig almuhiim xukunay gaartay maxkamadda.
Fiiri abaaye. $100-ka qofka awoodiisa soo lama xisaabinayo.
Mutriga.
Awoodda fiiri, awoodda qofka bini'aadanka ah, ama 100 ha awoodo ama 50 ha awoodo. Qof walba taagtiisu socdaa.
Ma waxbay ku ogtaa, waxbay ku ogtaa No, maya, waxbay ku ogtaa marka gees.
Macquul ma noqonayso. Fiiri Fiiri saaxiib, baashu haddii uu ninku lacag haysto.
Fiiri. Ninka Ninka nin lacag la'aana ma ahan saaxiib, ninka nin lacag haysta waaye.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Waxbay ku ogtaa, waxbay ku ogtaa.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Ninka waa nin ilmihiisa Jarmalkay jiraan.
Ku ogtaa nin shan sano, fiiri, nin 5 sano $1 aa siinin.
Walaalihiisa Maraykanka iyo Australia meel walba ay kala joogaan waa dadkiisa, lacag la'aan ma haysa ninka.
Muna Shariifay Shuushu.
Hadda nin shan sano aan hal daalar ku siinin ilmahaaga 5 sano aa kaligaa haysid.
5 sano yacni Aniga ma raadininbo, anaaba raadininbo, waayo anaa ka kaftoomay.
Ee hadda markaa raadis
Waa iska shaqaysanaya.
Daar Calasow arrin baa ku hayaa Daar
kheyr maa kala kulantay?
Oo
Waa iska shaqaysanaya
Calasow maqashaa?
oo xoolo
markaasoo maba aanan dacweynin, mana aanan raadin xitaa.
Waraa Daaru.
Ma
Kiisaka markuu dhamaado arrin baa rabaa
xoolaha oo ninka haysto
Markaan u
niyo arrin baa rabaa inaan ka
xoolaha ninka
baahdaya waxay ahayd
hadlo keena.
haysto waa dadkiisa.
waa markaan shaqo la'aan noqdo unbaan u baahday maahine.
Dadkiisa Dadkiisa dibadda jira miya dadkiisa?
Ilmihiisaa Jarmal jiraan oo $100na siin jireen, annagoo iska shaqaysan jiray. $100kii uu naga jaray marka uu dhahay ka joojiya $100-ka. Boqolka marka ijaara isaga dhiibi jirnay iyo koronto iyo biyo isaga dhiibi jirnay. Wixii kale anaa shaqaysan jiray, wixii dabka lagu shubaayo, wixii daawada, wax anaa shaqaysan jiray. Hadda shaqadii waa la waayey, boqolkiina waa la waayey. Saas darteeda marka isagii aan ku raadiyey, aan maxkamad ku geeyey maahine. 5 sanaba waa ka aamusnaaday, maba dacweyn laheenba maanta haddaan xitaa boqolka hadduu socon lahaa oo shaqana aan haysto.
Maya. Shuushu Markay ku dhehayso waa boqolka doolar haddaa diidda waa khaldantaa.
Maba aanan dacweeyin adig.
Waxay og tahay gabar oo adiga camal kula mid ah oo Kaaraan kula degan oo shan cunug lagu furay oo guriga igaa bax la yiri oo ninka fura hantila yahay aa 200 ay tashuushuu siisay ee hadda ku shaqaysataa waa 200 oo qura, biilna lama siin karo.
Qolkaanaa lagu furay, qolkaan Daahiraa lagu furay.
Maahiro waa different. Maahiro waa different gabadhan keeskeedii gabadhaas.
Gabadhaasna Gabadhaasna qolka qolka maxkamadaa lagu dhex furay.
Gabadhan waxay ku leedahay
Qolkaanaa lagu furay.
Faadimay.
Ha, Maahiro obo, gabadhan waxay ku leedahay wiilka reerkiisa idilaa dibadda ku maqanay ku leedahay.
Feere ninka hooyadiis dibadda, ninka hooyadiis walaalkiis walaashiis Faadimo maqle.
Ee Reerkiisa maxaa ka gala marka?
Haba.
Reerkiisa hadday dibadda jiraan qasab miyay ku leeyahay?
Dee boqolkii la siinaya haddii laga gooyna abo, haddii laga gooyin ciyaalkina iyada ay hayso. Waa dulmi weyn waaye, boqolkiina waa laga goostay, ayadu shaqaynaysayna way soo fadhiisatay.
Gabadhan maya gabadhan gabadhan feere Feere beenta yaan isku sheegay gabadhan ninka xaq ku leh reerkiisa waxba kama galo.
Fiiri, hal mid aa idiin sheega, hal mid. Fiiri, hal mid, hal mid aa isdhegeysano aa idiin sheego. Fiiri, wallaahi aan ku dhaartee, aabbaha noocaana aabba la dacweeye horta wallaahi ma aha. Aniga maanta dan iyo duruufa maanta i keenaysa inaan dacweeye maahine.
Oo shaqo la'aanta i haysa maana low shaqo aan hayn lahaa, wagasaman billaahi, aabbaha noocan uba aanan dacweeyeen.
La la la.
Wallaahi alcadiim aanan dacweeyeen.
Lix cunug nina u dhashay.
Marka teeda kale, ilmahaas jaramka jiraan eedaan u Ilmahan dhala maanta kuma dhaamaan.
Ma adiga lix nin lix cunugaaba dhashay. Lix cunugaa dhashay. Maxaa ninka u furtay? Maxaa ninka iskaga furtay? Lix cunugaaba dhashay. Iskaga furaysa.
Wallaahi ninka yani calafaa dhammaaday, calafaa dhammaaday walaalo. Maanta naag lix dhashay.
Su-aalaa ku weydiinaa Fiiriya.
Aniga calafkooda ana iska baxaa.
Gabadhaan la furay oo maxkamadan Daahir lagu furay, shan cunugaa lagu furay. Ma maqlay Cabdallow? Ninkaas inta la dhalato dhan Yurub ay wada jiraan, asiga besaa Soomaaliya ka jooga, hantilayaal waaye. Gabadha guriga laga bixiyey, walaa hal sinta laguma siiyo. Guri reed oo deriska ah inta la siiyo bannaan ee dhisatay, hadda 200-aa la siiyey. Labadaas boqol ee ku shaqaysata, ilmaha ka biisha, iskuul ka geysaa, kawar 200 ee ku bilaabay.
War aniga fiiri, nin horta hal mar hadalkaan kale helo. Fiiri saaxiibow, midaa jirtaa gabadhan walaasheena lix cunug bay haysataa. Ninkii waxay tiraahda $100 buu igu talagalay. $100 waa ognahay, Afrikay joogtaa, wax badan uma sakhiri karto. Waa hooyo lix ciyaala haysataa, waa loo garaabi karaa. Laakiin waxbay dhaamaane in adeere $100 ka badan hadduusan hayn, maxaa ku dacweynaysaa? Ila qofka Ilaahay baa yidhi laa yukallifu llah Adeer aan dhameeyo hadda, adeer macnaa dhameeyo, adeer aan dhameeyo.
Boqol doolar ka badan fiiri aboowe. Dhegeyso,
Ilaahay soo ma oran laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha? Nafna ay Sweden joogaan, maxaa ka galay? Dadkan waxba iskuma qabtaan. Ciyaalkii xataa waxa waaye kuwaanu naqaanaa qurbaha jooga oo hooyadoodii aabahooda aan waxba biira u dirin oo taleefanada ka dansadaye, laba wada dhashay, labadii walaalahaa, ninkii lacag labaa weyn Soomaali baa hore u tiri. Marka hadda waxa aad ku dacweynayso $100-kaa waxaan ka ahayn oo dhibaato uu kuu geysan ma jiraa?
Anagu waa seediyaal waa leenahay salaanta iskama qaadno.
Boqol doolar beesa maana horta dhegeyso. Aniga hadalkaaga ma dhamaysta adiga.
Leenahay nosaan tos ah.
Hadalkaaga ma dhamaysta.
Ah, tos.
Haddaba i dhegeysta marka ani. Haddaba ani i dhegeyso. Aniga ereygayga aan dhahay meesha aan ku dhahay maxkamadda meelaa la iska dhigay. Ereygu asaga dhahayna meelaa la iska dhigay. Waayo ninka garsooraha uuba ku socon waayebo. Ma fahanti? Uuna soo raacdeeyey labadeennaba. Maxkamadda go'aan ayadaa gaartay marka.
Adigu qolama tahay?
Dhegeyso, muddo ka bacdi go'aan markay gaartay wayna soo wacday.
Shanta caleemood waa.
Waxay tiri xukunka u imaawo oo maxkamadda.
Isaguna yuu yahay? War adigu maxkamadaana ka daawo suuraysananahay, qabiilkaagu yaa wey? Soomaaliya ka tahay?
Shanta caleemood.
Ani raxweynaan ka ahay.
Raxan weyn baa tahay, ha dhegdhegaagin. Isaguna yaa weye?
Asharaaf waaye, dhegeysay ani waa warka aan ku waday.
Hadda Ashraaf iyo Raxan weyn gartooda see loo qaadayaa? Isku problema maaha.
Warka aan ku dhameeyay dhegeysay adi.
Aya.
Warkaa lagu dhameey, dhegeysanin wax barto.
Dhegeysa ka dhageysa bro. Ku soco waayo.
Adiga sheekada yacni hadda waxay ku taagan tahay xukun waaye. Xukun oo maxkamadeed waaye. Maxkamaddu waxay ku xukuntay in uu bil walba dhiibo $150 iyo lacagtayda meherka ah iyo lacag deenoo la rabay inuu dhiibo. Intaasaa lagu xukumay. Xukunkiiba mausan fulinba adi. Bish lixaadaa la rabay inuu bilaabo, ma dhiibin. Bish toddobaad sidoo kale ma dhiibin. Ilmahana waxay ahaayeen korsaar. Waxaan geeyey Kaxda.
Sida cunug wallaahi faraha hadday ka saarto boqol iyo kontonka oradu ku dhiibi lahaa.
Kaxda guriga walaashay aan geeyey wiilasha. Aniga gabdhahaygana tabeelaan korsaar ku ahayn guriga walaashay kale.
Okay.
Xaaladaas anagoo ku sugan oo wuxuu sameeyey mataqaanaa Hiddasoor inta tagay oo wuxuu dhiganayay xaflad toortuu jaraayay. Taasi ma xaq baa, ma cadaalad baa taas?
Ah, way maseersan tahay qofta.
Toortay ka xanaaqday, toortay ka xanaaqday.
Maseer waaye.
Toortadii u jaray.
Hadduu qarxay.
Okay, waa cara ka kacday.
Toortadii u jaray toortada. Suga hadda suga.
Alaaba tolo kale waxaa la yidhahdaa mataqaanaa.
Meesha maseer ma yaalo, saa u qaadateen maaha.
Fiiri, sug
Meesha ilmo baahanaa
Taas
Muniisha.
joogaan.
maahane, suga balaa ogaanay idinkaa
Muniisha, Muniisha.
Maseer ma ahan meesha, maseer meesha ma yaalo.
Maya Muniisha, waxaa noo sheegtaa falanqeyn.
Nin wax barto ii kaadi fiiri.
Kaba fura gabadha, kaba fura.
Maskaxdiina ka shaqaysiiya. Meesha maseer ma yaalo.
Maseer ma yaale, toortadii yaa loo jaray.
Meesha waxaa taalo baahi, ilmo baahan oo korsaar ah ayaa adna xaflad iyo adduunyo
Abbaay toortadii dhalashadiisa ma ahayd?
Fiiri, ilmaha toortaha inaa ag dhigtay toortaha inaa ag dhigteen
dhiganaysaa. Ilmahaaguna way baahan yihiin. Meesha maseer ma yaalo. Qofka damiir lahaa dareemi karto.
Ay waay dhalashadiisa ma ahayd?
Toortaha inaa ag dhigtay ilmaha.
Horta saaxiibayaalow, sug saaxiibayaalow, hal mid horta.
Dhalashadiisa ma ahayn. Maxaa kugu dhacay? Dhalashadiisa ma ahayn.
Shushu abaye.
Ee sugnoo nin wax barto oo muud eagle dhalashadiisa ma ahayd?
Ma ahayn abadan.
Hee, yaa loo iyo toortadii yaa looga jaray?
Dhalasho wuxuu u dhigaayay caruurtiisa Jarmanka jirto oo dhalasho uu dhigaayay.
Haa.
Laba habeenuu saarnaa, uu toorto jaraayay. Marka ha u jaro, waa caruurtiisa, kama xun.
Ma imaadeen? Xamar ma imaadeen?
Laakiin waxaan rabaa horta kuwan baaba'aya ee korsaarka eh, kow Muuse guri u yeelo, uu raashin siiyo, markaas kabacdi wuxuu rabo muu samaysto.
Xamar ma ahayd? Xamar.
Ah, okay, haddaa fahmay.
Xamar waaye. Hidasoor, Hidasoor Qor adaa
Haddaa
Maya,
arkaysa
fahmay.
Xamar may imaadeen caruurtii?
Haddaa fahmay.
Maa Xamar imaadeen mase ayaga waxa ka jira?
Haddaa fahmay.
Maya, life waay life, Xamar ma imaanin.
Haa.
War gabadhan waa dulmantahay shuushu, marka adiga sugana hadda fahmaye.
Waaye. Maasha Allah.
Fiiri, fiiri, ninku horta khalad weyn buu galay.
Islaanta Jarmalka ma la qabaa marka mase waa la furay?
Maya, aniga markii lay qababa iyada lama qabin.
Haa.
Maya, ani markii lay qabayba iyada lama qabin.
Nin wax barto gabadhan. Gabadhan waa dhibaataysan tahay.
Wuu khaldan yahay dee ninku abaaye.
Ninka wuu baashaalayaa, ilmihii kaleetana xalfadii u samaynayaa.
Wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay.
Haa, ilmahana way baahan yihiin.
Fiiri ni horta fiiriya, horta hal mar isuga abaaye. Horta cadaalad darrada Ilaahay ma ogolaa.
Marka abaaye meesha maseer ma taalo, meesha waxaa taalo baahiyaa taalo.
Fiiri abaaye, suga adiga Munish adiga waana wareerisay, sugaan hadalle Munish, adiga cadaalad darra waa ku yidhane.
Ilmaha meeshan mustaqbalkooda ku baaba'ay ee ku gaajoonaya ee ku rafaadsan.
Runtaan ku hadlaynaa, adiga waa dulmantahay abaaye macaan. In buur lagaa soo tuuro way, adiga waa dulmantahay wallahi, adduunka macaankii baa ka dhammaaday.
Haa. Maahine meesha maseer ma yaalo.
Nin
Aniga ninkan maxaa kala tagnay 5 sano ka hor aan kala tagnay walaalayaal, meesha maseer ma yaalo.
qoftan wallahi Gabadhan way maseersan tahay.
Caruuraa iga rafaadsan oo iga baahan oo mustaqbal la'aan iga ah, dugsi iskool iyo mustaqbal la'aan iga ah walaal.
Haddaada maseersanan hadalka nasi marka, haddaada maseersanan hadalka nasi marka.
Maahine 5 sano wallahi waa shaqaysanaya, haddana maxaa i baday?
Wara mana maqlaysaa Munish walaal?
Shaqo la'aanta i baday wallahi alcadiim.
Wara Munish, mana maqlaysaa Munishay?
Haa, way ku maqashaa, way ku maqashaa.
Dee haddaada maseersanan hadalka nasi marka, hadalle marka adigu waa
Haa.
Magaceeda weydii Munish, ma isku taqaane ee uu wacay.
runta. Okay, fiiri Munishay abaye, horta mid waa khalad.
Way isku taqaanaaye meesha inay ka dhex hadashay diidan tahay.
Horta mid waa khalad, ninku ciyaalka isagaa wada dhalay, kuwana inuu la niikiyo oo xaflad u sameeyo oo happy birthday u sameeyo, kuwana ay biyihii cabdaa oo la cabayo waayaan, horta waa dulmi. Ilaahayna dulmiga ma ogola. Si toosa marka u hadalo, Ilahay baa ka cabsanaynaa.
May Abuufiiri, abuufiiri.
Hadda naana sug waayahay. Qoftan waa waalantahay maskaxiyan ba wey jug wey qoftan. Sugaadeeraa dhamaystee. Waa khalad weeye. Isagu aakhiro Ilaahay waa weydiinayaa inuu ciyaala la niikiyo oo happy birthday iyo toorto u jaro. Adduunka bal fiiri, kuwana toortaa loo jarayaa, kuwana biyihii caddaa baa loo dawarinaya.
Maya, haddee ayaga lacagta soo dirsadeen, haddee lacag soo dirsadeen ka war, haddee lacag soo dirsadeen ka war.
Fiiri may adeer fiiri Cabdul saas maaha. Fiiri, si walba ay lacag usoo dareen oo ay usoo direen, aabbaha mas-uuliyadda saaran waxa weeye hadda suga walaal aan dhamaye, bal aan dhamayo horta hadalka inaan kala helo horta hadalka isku daynayo saaxiibayaal, iyana wada qirin ciyaal meel iskugu yimaaneen cunto cunaye.
Haddee gabadhan ma ogola feri mas-uuliyadda aabbaha ma ogola, ma ogola.
Fiiri, ciyaalka isagaa dhalay, isaga aakhiro Ilaahay u weydiinayaa. Mar haddii ilmahaagu habeen baahi ku seexdo, dembiga adigaa iska leh, adiga aabba ah, hooyada Ilaahay weydiin maayo saaxiibayaal. Okay, aabbahaanu anigu ma aaminsani inuu u waayey ciyaalka noloshooda wuxuu ku kaafiyo. Gabadhaasaa ku taageersanahay, sababtana waa kuu sheegaya walaal. Sababtana waxa kuu sheegayaa inay xaq tahay. Kuwaan isaga hadday lacag usoo diraan oo ay Jarmalka biil uga soo diraan, axsan 50 hadday usoo diraan waa inuu 40 siiyaa, 100 hadday usoo diraan waa inuu 90 siiyaa, haddii 200 usoo diraan waa inuu 150 siiyaa. Waa sida xaqa ah oo waajibka ah. Laakiin inuu kuwaana dhaho toorta u jaraya oo la ninkiyo, kuwaana TikToka looga tuugsado, ilmaha adeerayaalow, damiir bini aadan iyo caqli bini aadan wax qaadan kara ma aha. Taas waa taa, waa isla fahnay. Okay, gabadhan waxaa rabaa inaan weydiiyo Muniish. Horta Muniish jacaylo waa jira, wejigeeda laga akhrisanaya, indhaheeda laga akhrisanaya. Qodobka 155 firqadiisa 20aad markaanu fiirino, Muniish ninka rabitaan baa kaga jira odayga ah. Ha, rabitaan baa kaga jira. Waa qoslaysaa, fiiri wixii bay fahamsan tahay. Fiiri, macnaa waa nafley, way u baahan tahay jucjuc, waa iska jirtaa adduunka. Waxa weye gaajadaada ugu dareen badan soo mogid qofka gaajada ka
Aada weyn in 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 in
Wallahi meel bug aa ku dhigan tahay, meel bug,
ha
in reerka la isku soo celiyo
meel bug aa ku dhigan tahay
ha
waa
saaxiibo, meel bug aa ku dhigan
Nin wax barto
in reerka la isku soo celiyo waa.
ha waa ka bax.
odagaan shan sano uu maqan yahay, ma rabta gabadhe lacagta uga soo qaad. Shan sanaa ugu dambeysay.
Waa saxan tahay wallahi.
Horta asaga dabadiis ma arooste yaa?
Yaba.
Shariif dabadiis ma aroosta adi?
Qasab. Qasab.
Ma aroosin, ma aroosin, ilmo koris, ilmo len kursihayo walaale.
Qasab.
Horta naag adagaa ta haddaada nin kale isku aroosin, timirtii horaa dab loo waaye.
Haa, cunug ma cunug ka fiican walaale.
Maya.
Shooshiyey shooshiyey, midaa kuu sheega.
Nio daar Calasow Daar Calasow kiis baa soo dhacay, kiis baa soo dhacay saaxiib.
Gabadhan
Arrin baa ku haya.
gabadhan Gabadhan haddee lixda cunug intay kaxayso faraha
May maqlaysaa?
Cabdulow Cabdulow isug, Cabdulow isug.
ka saarto.
May maqlaysaa?
Daar ma maqlaysaa saaxiib? Hal mar ma maqlaysaa?
May maqlaysaa?
Gabadhii Ah.
Alba suga. Ninka teleefonkiisa horta waa xiran yahay, WhatsAppkiisa waa xiran yahay. Telefoon ahaana caadi u wac waa xiran yahay, ma fahamti? Adiga maxaa lagu dhahaa? Maryan Axmed ayaa lagu dhahaa, Maryan Axmed ayo.
Mari Axmed Ibraahim isaga, laakiin caan waay, ogaaw yaa.
Maryan Axmed Ibraahim.
Haa Daahirow, isaga caan waay, ogaaw yaa.
Gabadha oo lacagta Jarmalka soo diri jirta ma la dhahaa Sahran Maxamed Shariif?
Sax.
Ma la dhahaa?
Haa.
Okay, adiga reer Sacuudi Carabiya ma tahay?
Haa.
Bahkaa weyn ma jirtaa oo mataqaanaa ilmo bahkaa weyn oo gabadha?
Jarmanka jirto.
Haa.
Haa, Jarmanka jirta hadda, haa sax.
Okay. Gabadhaada Muna, ilmaha oo kuu soo diri jiray boqolka, gabadha 100 kuu soo diri jiray iyo qoyskaas ma caysa? Gabadhaada Muna life ma soo furatay, ma caysa?
Aya, ma ku dhacdo taas. Walaalahood inay caysaa kuma dhacdo taas.
Haddaan keena gabadha video life ay caynayso qoyskaas ay caynayso.
Kembal itus.
Okay.
Kadabkeedaa gala markaasee.
Okay.
Daar jinni
Okay. Ninka hadda aad raadinayso oo Maxamed Shariif Sacuudiga laga soo tarxilay, soo ma?
Haa.
Okay. Ka waran ilmaha yararka ah haddaad geyso guriga reer Xaaji Laameer, nimanka la yidhaahdo, haddaad geyso ma ogoshahay mise ma ogolin?
Maya, ma ogoli.
Sababta ogolay in sharax.
Sababtoo ah ilmahayga iyagoo intan ka yar yar aan dhiibi waayey, haddana ma dhiibaayey.
Haye. Ha. Okay. Waxaan helay xog ku saabsan waxaan helay xog ku saabsan
Ilmahan fiira idhigeyso hal mid daayir hal mar.
Waxaan helay xog ku saabsan inuu aroosay Maxamed Shariif oo hadda aroos yahay.
Haye.
Taasna adiga ka masayrtay maadaama uusan ilmihiis soo biilaan, isaga waxba haysan shaqayn, laakiin isagoo aroos uu yahay.
Yacni waxaan kula tagnay camala.
6 sano ka hor aa kala tagteen, sax saxo ku hay?
Haa.
Hadda laakiin wuu aroos, soo ma asaga?
100 mar u aroosay, 100 mar, 100 ilmaa joogta xataa oo kala kala hooyo eh.
Laakiin hadda waa aroos.
Wallaahi ninkaas warka ma haya, ani aroos yahaya, laakiin waxaan ku hubaa inay 100 ilma iga dambeysa un baan ku hubaa bis.
Okay.
Oo ilmahayga ay ka dambeyso.
Ii sheeg sababtaa ku diisa reer Laameer, reer Xaji Laameer inaa ilmaha u geyso oo carruurta saddexda cunug yar siiso.
Haddii aan kuu waramo Daahirow, haddii aan kuu waramo, aniga sorta Sacuudi Carabiya aan isku guursanay anigoo da'daydu aad ay u yarta, 14 jira. Wax naaga muusan qabin Maxamed Shariif.
Bahkaa weyn oo qodob soo ma?
Muusan qabin abadan, muusan qabin.
Qoladan oo raxaweynta degan ee Kismaayo, Geladii maa la dhahaa? Geladle mise Geladi? Geladle.
Gabadhaasi waxaa waaye Raxaweyn waaye, waxay ka tahay.
Geladle.
Maya.
Koyta.
Hadamo waaye, hadamo.
Maaha, hadaba maaha.
Saasaa ku maqla anige.
Haye, soco, haye.
Adi gabadhaas muusan qabin markuu aniga guursanaayey.
Ah.
Markuu aniga guursanaayay gabadhaas muusan qabin. Sacuudi Carabiyaan wada joognay.
Marka bah weyn maxay u noqonayaan? Say u noqonayaan bah weyn?
Habeen way u noqonaysa, sababtoo ah kor iyo hoos way iga horreysa iyada, laakiin aniga naagka ma dabagalin.
Ah, muuse qabin.
Muusan qabin abadan. Xitaa ilmihii anaa la ii keenay, anaa haayay. Ayada sidoo kale walaashay ahayd, gurigii waqti yaratay imaanaysay, waqti yaratay bixaysay. Dad walaalo markaas isfahansana ahayn.
Waaya.
Marka ani Soomaali see ku imaada waa marka.
Haye.
Aniga amarkiisaan ku imaaday, weliyal amarkayga amarkiisaan ku imaaday Soomaaliya.
Haye.
Anigoo markaas xaamile ah, isagoo iga dhaadhiciyey Soomaaliya tag, ville markaas oo meeshaa rabtid ka gado, lacagaan kuusoo tuuraaya, magacaagana ku qor calishaan carruurtaada. Asaa ana isdhahay waayahay. Aabahayoo markaas idhahay maya, aadi maysid Soomaaliya, imaan maysid. War gabadhayda haddaadan rabinuu dhahay aabahay, ii dalaaq, barteeda ku dalaaq.
Haye.
Bes aniga marka dambe weliyal amarkayga warkiisaan qaatay. Asaan waaya waa baxayaa. Sheekaduna qayaanay ahayd, ani runa umalaynaayay. Waa soo baxay, waa imaaday. Haddaan imaaday bacdi shahar waa dhalay. Markaa dhalay kadib waxaaba isoo wacdayba naag oo dhehayso aniga waxaan ahay eedaan ahay. Eedadee waay marka Maxamed naagtuu qabaan ahay, guriga adi aad degneedaan deganahay. Yacni dharag dhacsi saacaas banaagu aroosay gurigu gadaaya maysan jirinbo. Adiga ifureysa un lahaa uu ifuri waayey. 5 sano iigu jiiday. Shantii sano Daahirow, wallaahi reer Kaara dhan way yaqaanaan badda liida inta fadhiistaan jalaata
Taleefonka kale la fogaada dheh, taleefonka kale la fogaada.
Ilmahayga.
Taleefonka kale waa dhegeysanaa, Jooji taleefonka.
Ilmahayga oo yaryar. Telefoon kale ma ag yaal agtayda.
Muna daawanaysanoo teleefon kale, Muna Shariif, gabadheyda.
Telefoon kale ma yaal, telefoon kale ma yaalo be. Halkan telefoon kale ma yaalo.
Haye.
Bes.
Adi badda Liidaan wallaahi aan galay, orodkii aan galay, jalaato gadgad, hay moobeelkii aan ii haaye, aan lee dadka keen dharka aan ii haaye. Adi 5 sano waa rafaadsanaa. 5 sano ka bacdi wuu imaaday ninkan. Hadduu imaaday, isla markaasi aniga walacaan noqday. Walac haddaan noqday, 24 sac ninkan horay gadaal u socdaa. Intee u socotaa markaan dhaxo, idhaa guriga hooy Xaliimo. Guriga hooy Xaliiman uma socdo, hoteel Liiduu bartay u socdaa. Maalinta shan joogu gashanaa, sii socaa, soo socaa, sii socaa. Almuhiim, marka dambe waxaa soo baxday naag. Anigana walacaan ku ahay. Walac markaan noqday, naagtina aan arkay, hurdaba kama kicinine, bes go'aan aan iska gaaray. Soo hurdaayo waxayna ahayd aabahay u tagay. Waxaan aaba bes waayaan dhahay, ani habeen marow maalin marow ninkaan ha i dalaaqo. Sacuudi Carabi anoo joogo isoo khiyaanay, intuu i keenay naag darteedaan dhahay. Haddana waa kanaayaan dhahay, wuu i khiyaanay, naagu aroosa. Soo hadda la imaaday, deenaa layga rabaa, muusan dhiibin. Ilmihii dugsi la'aana ii fadhiyaan, dugsi ani aan geysto lacag la'aan eh oo dugsi maasha Allah aqwaan eh uu ka soo saaray. Dugsi la'aana ii fadhiyaan, wax uu qabtay oo horumara ma jirto. Waxaa iri bas waay aabo, ninkan naag ma dhaafaayo, ani haba ii furaba khalaas. Adi foolxumo adduunka aan ku kala tagna ani asaga. Aabo wuxuu ka sugaayay islaax bayna naas uu sugaayay. Aabo wuxuu yidhi, Maxamed, orodoo ciddaada la imaawo, gogol iisoo fadhiiso. Islaax bayna naas uu sameynaya aabo. Isagii wuu baxay, reer Xaaji Laameer u tegay. Wuxuu yidhi saasuu i dhahay odayga waay. Markaase waxay dhaheen, war naag shan da dhashee, kii lixaad caloosha ku wado, wax loo geeyhaya ma jirto. Akhyaare, waryaa, ilmaha noo keen iyo alaabtaba noo keenay dheheen. Sidii uu sameeyey isagina, ilmihii alaabtii u geeyey, wuu iska maqnaaday 3 isbuuc. Waxaa imaanayaan akhyaarteenna. Intee ka imaanayaan? Madiino. Aabba Bakaaro u degan yahay, aabbaa loo imaanaa. Qarashka aabbaa dhiiboy, waa qof sariir saaranoo xanuunsan. Qarashka aabbaa dhiiboy, baawraac soo soco, sii soco. Haye, cunadii la cunaa jimcaha saa dhiibooyo. Akhyaarta 3 maalin imaan, saddex jimcay imaadeen. Jimcihii afaraad wuxuu dhahay, saan islaamnimo ma ahane, ninkaas meeluu joogo ha loogu tagay, ha layga soo dalaaqa gabadha. Wallaahi alcadiim Daahirow, wuxuu ku balamiyey jiduu ku balamiyey akhyaartii, xitaa ma fadhiisinaa kudha, laamiyuu ku balamiyey, darjiinkuu ku balamiyey banaanka. Markay u tageen, haye u dhahay, moobeelkay horta ma ii wadiin. Aniga moobeelkiisaan qaatay, kaygaan ka tagay. Maxaana u qaatay? Caddayn inuu naagta qabo. Aaba waatana naagtaan uu qabaa, fiiri aan u qaatay. Moobeelka ma iga soo qaadeen? Haa, waa kanaa ku wadnaa waay. Haddaba gabadhiin way furan tahay, laba dalaaqa iga furan tahay waay. Dhac iyada fur la dhihinbo, laba dalaaqa iga furan tahay gabartiin. Saas miya? Ahaa waaya, waa kaa qabnaa waay. Meherkeedii aaway? Sacuudi Carabiyaa ku siiyey. Okay, nafaqa kugu leedahay, xaamilo waay, nafaqana iguma leh. Haa, cunugana markay dhasho bac madow igu soo ridow dhaa, bac madow ha laygu soo riday, ha la iisoo dhiibo. Akhyaartii saas u baadilay. Way soo baxeen warkii ayagoo ii wadaana imaadeen, aaba u sheegeen warkii. Aan dhahay, waaya, dhibaata ma lahaan dhahay, laakiin meherkayga waa ka rabaa, waa ku leeyahay, carruurtaydana waa ka rabaa. Aniga 5 sana ilmahayga uku faa uku caayaan dhahay. Soo naag aroos xataa ma u tahriibin, ciddiisa ilmahayga uma dhiibin, ilmahayga anaa haysto, uku faa uku caay. Ilmahayga waa u baahanahay inaan meel wada degno, xaq aan ku leenahay nala siiyo. Aabahay wuxuu dhahay, amba waa ku dhalay, wuuna kugu dheedheelee, haddaa ilmihiisa dheheysiduu dhahay, mis naqaanay, albaabka iiga bax. Aabba waxaan dhahay, ilmahaas bahaahin waaye aabba, dembi ay leeyihiin mal ilmahaas. Nin kastaa dembi galay, kuwan maanta ana ii baahi, anna waa u baahanahay aabbo. Wallaahi alcadiim, aabahay wuxuu dhahay, ka bax guriga. Waa ka baxay, waxaan aaday ceelasha. Maxamedkani ma raadin, ceelashaan aaday, walaashayaa degan. Shanta salaadood aan dukanaa Ilaahay ku baryaayay, anigoo dhaha, Ilaahay oo ilmaheyga ii soo celi, Ilaahay ilmaheyga ii soo celi oo dhahay. Ilaahay ducadii waa aqbalay. Maalin uu isoo wacay, Ramadaan ay tahay, awal yoom Ramadaan, wuxuu yidhi, abaayo, i cafi. Markaasaan dhahay, aboowe, cafiskayga wuxuu ku xiran yahay owlaadeyda ood gacanteeda soo geliso oo xaq aan kugu leenahay aadna siiso, waa cafiskayga ku xiran yahay. Soo bax, imaa u imaa, waa ilmahaaga gurigooy Xaliimay joogaane. Waaya, baawuraac isoo tuur waaye. Baawuraacu isoo tuuray, waa imaaday gurigiyaa imaaday. Guriga markaa imaaday, isbuuc 2 isbuuc aan guriga joognaa. Kabacdi waxaan dhahay, boobow, gurigaanaan dhahay, guri aabbaha uu leeyahay ma ahan, dhaxalku ma lihidaan dhahay, waa reer abti waaye gurigaanaa iri. Anaga maqaamkeennana bannaanka waaye, awalba bannaankaan degnaynay, adoo naga maqane bannaankaan degaynaa ee guri noo ijaar.
Waayo, guri soo raadsa waay. Gurigiyaan soo raadsaday, furihii noo soo qaaday, koruu noogu soo ijaaray gurigii. Gurigiyaa degnay. Gurigii markaan degnay, reer abtigii waxay sameeyeen, naagtii markaas la qabay ee waceen. Haye, naagtii yaa soo laabatay, ilmihii ay qaadatay, guriyaa loo ijaaray. Naagtii orday saxaafadda imaatay oo raadiyeyso. Aab intuu joogaa? Isna way soo wacay. Maryan mi ahaa? Naagtii yaa xaafadda wareegoose, hadday ku imaato waa ka digtoonaasha qab. Markaasaa waxaan dhahay, jini miirkiisuu qabaayaan dhahay. Naa gurigeyga dumbisi, maa gurigeyga imaahayso? Naagta gurigeyga ma imaahayso walaalo, waan dhahay. Markaas ani weli xaamila ahay, weli ma dhalin. Adi bas markii dambe saasee waxay xitaa habeen habeenada kamid hadaa been u malaynaysid, Xamaada Carab wiil la yidhaahdo, wareer Kaaraan waaye, maqaaxiya u shaqeyso, iyo Maxamed Deeq Dhegay wiil la yidhaahdo, kheyr Allah siiyo, Maxamed Shariif asxaabay yihiin. Inta dhowr mar aa u tagay, aan dhahay baahiya ilmaha iga hayso, ay raashin ii gadaayeen, gurigaan tegayni waa u tegay, haddana xaamilaan ku ahay, walaalo baahiyaana hayso, raashin ay noo gadaayeen. Marka dambe waxay sameeyeen, wallaahi xaafaday noo galeen, xaafadda intay noo galeen ee loor qaateen, kiilo baasta, kiilo bariis, waxay soo aruurin karaan soo aruuriyeen ee noo keeneen. Ninka guriga iska lahaana wuxuu u malaynayay dad isqab inaan nahay, sababtoo ah ninkan duurkiisuu galay, taleefonna ma qabanooyo, ijaarna waa laga rabaa. Marka dambe Xamaada marka wakiilka ahaa isaga Xamaada keenay, Xamaadihii raadiyey, wuxuu dhahay ila wa ila soo qabo dhahay. Ninkaasna wuxuu ahaa Baashi. Soo qaba ninkaasuu dhahay, naagta xaamilo waaye, ilmo muluqay wadata, wax walbaa dhici karo. Intuu iiga tagay ii soo qaba ninkaas. Adi waa la soo qabtay, Maxamedkii waa la keenay. Adi ijaar lema rabtido, ijaarkaaga qabsuu dhahay. Baashi wuxuu dhahay, ijaarna makaa rabi, Allah ka Allah, naagtaan iyo ilmahan la iga wado bas, ani musiiba qoorta ii gelinin, gabadhan xaamilo waa, wax walbaa ku dhici karo, iga kaxayso. Sidii aan anigii baxay tookadeeda gurigaa soo raaraadiyey, hal qoolaan dad la degay aan helay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xitaa markaan dhalaayay waxaan ku dhalay gurigaan deganaa, daarkiisaan ku dhalay, xataa daashkaan ku dhalay oo ilaahaba ii fududeeyo. Bajaajta waa raaci kari waayey, war iga qabtaay, muslim ii qabta, ii aaway, yaa ii imaanaysaa u lahaa. Alxamdulilah, daashkaa layga qabtay, ilaahana kala badbaadiyey. Bas markaas waxaa wax ii soo diray walaashiisa oo Sacuudiga joogtay hadda, laakiin ma joogto, Soomaaliya joogtaa, iyo habiirtiisa Qadro Xaaji Laamiir, Xamaray joogtaa iyadana, iyo gabar kaloo la yidhaahdo Luul Ciise, waxay joogtaa Ingiriiska. Waxaa dhashay habiirtiisa. Adi 200 ay soo gaarsiiyeen, 100 Aamin Cismaane iyo 50 iyo 50, 200 soo gaarsiiyeen. Adi muddo 2 bilood camal way isiinaayeen, kheyr Allah siiyo. Kabacdi lacagtii waa leega jartay. Markaa umusha ka baxay kabacdi waa leega jartay. Haddii leega jartay muddo kabacdi waxaan ogaaday Maxamedkii inuu shaqeynooyaan ogaaday, wuuna naga qarinayay. Wuxuu ka shaqeynaya School Bluc uu ka shaqeynaya, saacasba ciidan uu ahaa, kooxda Haygan uu ku jiray. Markaan ogaaday, ilmihii aruuriyey, School Bluciyaan geeyey. Waxaan dhahay lixdan da isagaa dhalay, xaquuqdoodaan u baahanahay. Markaasuu dhahay ilmahayga isii, ee ilmahaaga maku siinaayo waay. Markaa baahidooda sheegma ilmahaaga ay noqdeen maku siinaayo, xaqoodana sii waay. Marka adi waa la ii garaabay, ciidankii meesha joogay, dadkii dhammaa ii wada garaabeen. Isla markaas 150 lay siiyey, bajaajaa lay soo saaray, gurigaan iska imaaday. Bil walbana waxaa la dhahay lacagteeda sii. Waayahay, bishaan hadduu isii, bisha kale ma isiinaayo, bishaan isiiya, bisha kale ma isiinaayo. Taliya Mukhtaar Gaabow, kheyr Allah siiyo, taliyihii si walba ula hadlay. Markuu daalay uu daalay oo marka dambe heer wuxuu gaaray uu noo gudbiyey ilaa iyo maxkamadda gobolka Banaadir uu gaaray. Maxkamaddii markuu noo gudbiyey, bishaan uu isiiyaa, bisha kale ma isii haayo. Bes marka dambe maxkamaddii aan tegay, taliyihii la wacay. Wuxuu yidhi markaan ku lahaa aniga gabadha akoonkeeda 200 u saar, lixdii ay heesaaye, markaan ku lahaa adiga warkayga ma diidinoo waaye. Haa waaye, saacasba ninkaas aniga shaqaale iima ah, mana aqaani waaye, shaqaalahey ka mid ma aha waaye. Sidii shaqada ugu fadhiistay, shaqala-aan uu noqday. Hadduu u noqday, aniga fadhi maa ii yaala, awalba wax ima sii heenine, haddana sii carar waay. Marka shaqada orod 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 saan orod u haayay, 2026da derbigan soo taabtay, shaqaan waayey, meel wax ka bilaabaan garan waayey. Sidii Maxamedkii aan ku raadiyey. Marka haddana wallaahi haddaan wax haysan lahaa, shaqo aan shaqayn lahaa, aabbaha noocan Daahiro wagasaman billaahi ma raadin lahayn wallaahi. Ay shaq la-aantaana igu dhacda maahine. Marka xitaa cod aan ka duubnaa haynaa, aan kusoo tuuri karnaa. Wuxuu leeyahay war hadday dhintaan.
Iyo hadday nool yihiin iyo hadday wax dhib geystaan ama loo geysto, xataa shaqo iyo shuqul kuma lihi soo dhahay, xataa cod waa hayaa. Maba kala jeclo, ma soo fiirinaayo, wax ma soo tuuraayo, war ma nool yihiin, ma dhinteen, wax uu kala jecel yahay male. Taleefonka anaga.
Ilmaha ayada keliya ma dhalin, asaga waa dhalay. Ilmahayga maxay u leedahay? Ilmahayna xataa ma dhahay safiir. Ilmihii ay ku dirtay, wax walbay ku samaysay. Ninkaa naagta waa baadishini, ninkaa waa u dhamaatay, ninkaas waa finish dairo. Ninkaas asaga u baahan inaa maxkamadda keento la
Total loss.
Total loss.
caawiyo wey. Total loss waa ninkaas shaqadiisa iyo
Daahir
Ninkaaba guriga
beedkiisa iyo baastada iyo bariiska iyo
laakiin waxay ku tiri ninka caan waaye ku tiri, adi ma taqaanaa?
Wax walba waa dhamaysanaanta dairo.
Waay ninka caan waaye tiri muxuu sameeyaa?
Ninkaas finish, ninkaas caawinaya.
Noo weydii.
Wallahi ninkaas waa caawinaya.
Ninka caan waaye.
Maya, Daahir waa yaqaanaa.
Ninka muxuu caan ku yahay?
Maya, Daahir waa yaqaanaa shuushu.
Caan waaye. Alfanaan Maxamed Shariif waa ninka.
Muudgal ninka caannimadiisa noo sheegtay, suga haye ku soco.
Fanaan miya? Maxaan ku qoraa TikToka? Fanaan ma ku qoraa?
Alfanaan Maxamed Shariif.
Waan TikTok ku qoray.
Runta haddii la sheegayo, maamada way dhiban tahay. Waa gabar mas-uuliyaddii looga dhuuntay. Ninkaas waa khayr mas-uul, waa aabba mas-uuliyadda Ilaahay saaray ka dhumay.
Laakiin Faadimo, maseer waaye, maseer koomaa la alaabtan.
No, maseer kali mahana boowe. Qofka goormuu maseeraa?
Walaalow, meesha maseer ma yaalo adi
Maseer ma yaalo boowe, waa hooyo la danciyay waayadii ilmaheedii.
Meesha maseer ma yaalo meesha.
Maya.
Meesha ilmo baahanaya.
Ninka soo aroosaysaa 100 liisii karaa waa warkaada moho.
Ninkan tuugsi oo ka cararaniyo. Ninkan ninkan tuugsi, nin saaxiibihiisa la tuugsanayo oo dadka
Dulmi waaye waxa lagu haayo.
Aniga ma haddaa lay furay aniga 5 sanaa ku dhahay sanadkii lixaad hadda ii socdo.
la tuugsanayo eber looga dhigay.
Maseerka ah intuu yaalla maseerka?
Haddaan ka hadalna waa hooyo, mar kastaba hooyo iyadaa dhibana ah. Haddii ilmaha ay dhibtana waa ogtiin xaalka la maraayo, berri ilmaheedaasaa la dhibaatayni karaa. Marka hooyo ilmaheedii haysata gaajii dhibaato u dulqaadanayso, walaalayaal, xaqaan ka hadalno, ninka ha lasoo qabto. Ya hooyada waa dhibaataysan tahay. Xaq maaha kuwii hore in la dayriyo, kuwa dambena wixii waayo toorto loo gooyo maaragtay lala dabaaldego. Aabba waaye, ma ahan asaga, ma ahan qof kale, ilmihiis waa u siman yihiin. Xitaa wixii ilmahaas loogu talagalay birthday
Kuwaas
Hal
party loogu dhigo
dhadhanaanay soo dhiibayaan
hal dhinaca hal hal dhinacaa
kuwan ayuu
kuwaana lacagay rabaan
dhegeysatay, hal dhinacaa dhegeysatay, hal dhinacaa dhegeysatay inaadeer hajaaj gareen, hal dhinacaa dhegeysatay, hajaaj gareen.
kuwan ayuu ku garayni karaa. Laakiin ilmaha Dhibaatadeedaanay arkaa boob iyo meesha ay fadhida mugdiga iyo rafaadka iyo ilmaheeda dugsiga iskuula aadayn, hooyo dhibaataysan waayo. Waana naqaanaa ragga Soomaaliyeed badankooda see u dhaqmadaan haddii runta la sheegaayo. Ilmaha hore in la dayriyo ah, kuwa dambana maaragtay.
Daahiro Faadimo.
Ilmihii dambe waay tan.
Ilmaha xaqa tomorrow you never know kuwa ku garab istaagi doono
Ilmaha hore fiiri Faadumo.
Ilmahayga isii anaa bilana haddaa ku dhaho Faadimo, dhibka haysta
wax ku daraayo.
Faadumo ilmaha hore dhadhanaanay haystaan ilmo lacag laba.
maxaa waaye? Ilmahayga gurigaas igee haddii lagu dhaho ma raaxaysatid.
Daahirow, Daahirow, waxaan ku siin karaa xataa Suldaanka Ashraaf lambarkiisaan ku siin karaa xataa.
War qoftaan lambaraysa haynin ma leh, macalin suldaankiisa heesaa ninkaan meel geli karo ma ninkaan ninkaan way wareegis, waa kaasaa fiir.
Suldaankaan haya oo waxtaliyaan haya oo
Marka u horeeyaa soo ooyo qofkii dhibaataysan unbaa ooyay, soo ma ogdiina boobyaal iyo baayaal?
Finish.
Runta markaas ku sheegno dhibaataa keenta hooyadan banaanka wejigeeda keenay.
Hadda Qoftaaneeta ninka dhulka iyo cirka waa u diida, waa u jeedaabe.
Wallahi waa udiida wallahi.
He maxaa sameynaya shuushiye qofkii haddaad xaq ka
Dhulka iyo cirka waa u
Aniga ma ahan aniga ilmahayga afayeen u ahay.
wayso nin aad lix u hayso
Aniga waxaan ka rabo ma jirto, laakiin ilmahayga afayeen u ahay ani.
Ha, taliyihiisa taqaana, xataa taliyihiisa waa taqaana.
Abaay lix ciyaal Lix ciyaal waa maaragtay aaday u badan
Kuwa toor
Nin ifure nin ifure ma raadi karo.
yihiin, waxay cunaayaan waxbarashadooda, caafimaadkooda.
Ilaahay waa baari balaayo ha raadisay.
Maya Faadimo, ilmahana toorta in loo jaray rabtaa.
Abaay, dan hadday imaato waa la raadinaa.
Maya, toorta in loo jaray rabtaa kuwan.
Wallahi 5 sano ma raadinaynin, 5 sanaba macaanta ma raadinaynin wallahi, laakiin danaa hadda imaatay maahinay aabaha noocaana wallahi ma la raadiyo aabaha noocaana.
Maya, shanta sano fiiri, Ilaahay ha laga baqo Faadimo, runtaa laisku sheegay. 5 sano ninkaa raadi weyse oo markuu arooso toortada la jaray aad timid abaa, runtaa laisku sheegay.
Aroos waxayba tiriba halka ugu
Laa ilaaha ila Allah.
Shanta sano maxaa u imaa weyse?
horeeyay tiri.
5 sano ah. 5 sano dhan naag la'aan mu ahaa?
Maahirow abaay Muniisha waxyar isugan
May, wallahi ma ahayn. Wallahi inuusan ahayn, iska aroosayay. Meesha maseerna ma yaalo.
Muniisha waxyar isug, Muniish waxyar isug macaan badan. Waxay tiri aboowo guurka mid hadda ugu horeeya maahanay tiri, markastuu iska guursanayay tiri, laakiin ayada dhibaatada haysaa meesha keentay.
Aroos weligiis buu aroosayay. Ani kalemaba jecliba ani marba haddii lay furay.
Daahiro fanaanka heesiisa maarag.
Wallahi kalema jecli haddii marba lay furay, weligiis buu aroosayay.
Fanaankana tus muud gala.
Fanaankan miya? Fanaankan miya? Kana macalin qorad.
Maaha, Daahir maaha, iga laftirkiis waa. Waa ninka sidaa u baashaalaa ilmihiis u baahan.
Maya.
Nin yar waa nin yar waa nin weyn maahe.
Haaxa u dhiibaysa madaxsaa u dheysaa ku qoslo.
Nin yar waaye.
Ninka sidaa u baashaalaya Daahirow.
Ninka hees jaceelooba qaadaya adkaat.
Daahira, WhatsAppka igu soo sheer garay
Ninka sidaa u baashaalaya ilmihiisaa u baahan maanta.
Maya walaa way jalboota Daahir, heesta ku celi, way jalbootabo. Faadumo, Ilaahay marka laga boqo, wallahi toortada waa dhibka dhan toortadaa keenta.
War adiga fiir sidaa adoo meeqaa soo qaadata, meequu ku siiyey?
Gabadha daadee gabadha
Wallahi wax ima silaakin hadalkeeda dhegeysta moo.
Shariifa mar walba difaacaysaa adiga, xaad u difaacaysaa?
Gabadha war anaa in adeerta in adeer macaan soo dhawo, waad hagaagsan tahay inaad baasitid ninka, ma fahanteen?
Jacaylkaygii fogaaday, qalbigu sii fiirinaayo, fajaca waayo uu baday, inaan oga tago fuday, hadday igu foolakaatay. Anoon xaajada furfuri, anoon faaqidin wax jira, wuxuu igu falay jacayl anoon
Aad u cod macaan, fiiri.
Waa jalboota iyada hataaya.
Xasuusaad gashay horta.
Xasuusee gashay.
Walle iyo bille, war waxaas ma jiraane. Naaguhu hadda qabale sheega bis aniga aan
Xasuusaa gashay. Emotional aad noqoto, waa oysaba aad dhibay, ka war.
Waa fikirta wallaahi.
Nin baa ku
Walaalayaalo, meesha isqootay ma taalo.
Walaashay.
Ani waxaan ii soo baxday, anigu soo wacay garab waa.
Okay, ii sheeg, maxaa gartaa marka, maxaan qabtaa?
Waxaad ii qabataa ninkaas inaa maxkamadda ii soo saarto oo aad wax xaqa carruurta ay leeyihiin aad nooga qaado. Haddii aad nooga weydana, Soomaali Maxamedey inaad noo dhahdo markaas.
Boqolkii haddaan ka waran Haddaan gabdhihii raadiye ka war, gabdhihii haddaan Sahre raadiye ka war oo 100 ka qaado.
War haddaa ka qaadi kartid maan diida ani. Daahiro, haddaa ka qaadi kartid maan diida, laakiin ani waxaanba ku hayaa suldaanka intuu soo qabtay.
Laakiin ani Daahirow Haddaa dhiibto.
Saharuu soo qabtay suldaanka.
Muna Shariif.
Laakiin Sahra ku biiri jirta soo mahe?
Gabar kaloo soo
Sahra ku biiri jirta adiga.
Sahraha Haawo Casir markaan soo degay waayaan, intaas sanadna ima biili jirin.
Hadda meeqa bilay?
Haawo Casir markaan soo degay yaa.
Meeqa bilay mataqaana hadda ay bil kaa goosatay?
Yacni sanad iyo bar camale adi isiin jirtay.
Hadda meeqa bil laga joogaa?
Ay siisay bas.
Meeqa bil laga joogaa xilligiisa isku bil Sahra?
Wallaahi muddaa laga joogaa, adi sanad camal la iska dheh haa.
6 bilood aa dhihi, 6.
Yacni sanad camalaa laga joogaa adi, wax badanaa laga joogaa adi.
Maya, lix bilood, lix bilood. Maya, 6 bilood, laanno bishii ugu dambaysaan hayaa oo lagu soo diro lacag.
Aniga maaha laakiin waa lagu yeelaa taadaa Lagu yeelaa.
Bishii ugu dambaysaan hayaa, waa xisaabiyey, 6 bilood waa.
Bisha u dambaysa maxaa iisoo dhiibay?
Bilood xitaa way badan tahay, soo maaha? Hooyo lix ciyaal haysata 6 bilood bilaa biila way badan tahay.
Haa, maya, horta runtii horta aan ku warramo.
Boqolkaasi wallaahi ijaar iyo koroti biyaa ku dhiibeen.
Horta arrin baan kuu sheegayaa.
Haa.
Ninkan hadda aad soo bandhigayso iyo qoyskan iyo dadkan aniga qaraabaan ah, markaan run kuu sheego.
Sax sax.
Ma fahamta? Qaraabo weynaan nahay weliba oo xiga ah. Ani marka ayagana ma dhegaysanaayo, adina kuma dhegaysanaayo. Wax xukun aan kaaga qaado oo dhaho ilow ilow bixiya, ama ha ku qaraaraato ama ha ku kululaato, waxaan dhaho gabadha siiya, adna ha ku caafimaadayso, ama maya dheh.
Ee 100.
Ama maya dheh, maxkamadda aan wax kaga aruursho, shaqa abuur ku samayso.
Taasaa ii dhaan, sababtoo ah $100 beesa ma ahan.
Haye.
Haa.
Haye, maxkamadda wax kaga aruursho, maxaa biil ka dhigan kartaa?
Wallaahi qof maanta ilmooleeya waa dareemi kartaa, ijaar iyo koroto iyo biyo wax walbo. Adiga biil ahaan 300 waa la isku celceliyaa.
Maya, taas ma ka hadlaayo. Haddii maxkamadda wax kaga aruursho, maxaa shaqa abuur ku samaysan kartaa?
Wallaahi shaqa abuur gabadhaydu waxay taqaanaa cilaansaar.
Haye.
Burkuyeeriya ka shaqayn kartaa haddii loo furo meel burkuyeeriya.
Meeqahe, meeqo lacagta, meeqo?
Wallaahi lacagta ani ma aqaano, laakiin adiga meel la ijaaranayo soomaan, meel waa ijaaranay, alaabtiyaa gashanaysaa, qalabkiyaa gashanaysaa, kadib yacni cilaansaarkii waxaasay furanaysaa, saas waa.
Haye, iska bax adiga, gabadhaada soo qiimeeya meesha cilaansaarka intaa ku fur lahaydeen intaan kaga aruurnaa.
Aniga mid kale aaminsanahay saaxiib, hal fikir baa aaminsanahay, hal fikir waxaa aaminsanahay. Gabadha hadda haddii maxkamadda wax looga ururiyo, dee waxa loo ururin karaa markay ugu badato waa 1000 iyo jajab. 1000 iyo jajabna dee dairo waxa weeye biil bay u baahan tahay, Koronta u baahan tahay, ha kiray u baahan tahay. Marka anu waxa koran abbaay waxaad doorataa munay inuu Daahir faamilka la hadlo, uu wax kuu xukumo, ilaahu meel 250 noqoto, sababtoo ah markii meel wax kuu saaran yihiin oo bil walba aad ku tashanayso iyo markii aad ku tashanayso, dee waxa ma garanaysaa, xoogaa dee bilbil bay kugu go'i kartaa ganacsi hadda bilowdo. Laakiin markii meel wax kuu saaran yihiin waa ka duwan tahay, oo bil walba kiradaadii iyo korontadaadii iyo biyahaagii bay helaysaa. Marka waxaan oran lahaa in wax lagu ururiyo waxaa kugu dhaanta inuu familka la soo hadlo, kabacdiina ay 250 ama ugu yaraan saddex, ugu badnaan 300 ay meel kuu saaraan. Aniga fikirkaasa dooran lahaa, adigana saasaa ku wanaagsan baan u aaminsanahay. Laakiin haddii wax lagu ururiyo, isla berri bay ku dhaafi karaan wixii oo magaalada tamashlayn iyo cilaan cilaan iyo macnaha waxa weye jiif oo jaq baa alaabtan la yirahdaa. Ma fahamsaa? Waa fahmaynaa, ma garat? Saas samay marka, walaalle.
May horta qoyskaana laga qaadi karin lacagtaasi.
Waa saxan tahay.
Ha, qoyska waa laga qaadi karaa, waan u aaminsanahay.
Waa saxan tahay walaalkay, waa saxan tahay.
Qoyska qoyskii Xogaa waa qoyskii iska hoosateen mogta.
Meesha horta waa kiro.
Marka waxaan fiicnaa lahayd inaan kuu samayno shaqa abuurkaas oo gabadha aan kugu keenin meesha, xoogaa lacag ku aruurino. Waxaan xitaa ogahay gabadhaada Sahro hooyadeed ayaa bartay oo ka bixisa lacagta cilaansaarka, waa ogahay.
Taas been ma ahan, ayadaaba dhahda xitaa waan kuu kaxeynayaa, Nairobi aan kuu geynayaa. Kadib ma aqaan wixii dhan waxay noqdeen isbeddel waa.
Ma Daahirowe.
Ah, gabadhaada wallaahi ku dadaasho, way rabeen inay ku shaqayso, ma fahamta?
Taasi waan ogahay, walaashay waaye qoftaas, qoftaan walaashanaya weligayba. Ee ma aqaan marka dambe wixii ku dhacay garan waayey. Boqolkiina way jarteen, taleefonkina way jareen, ayaga dhanba waxaa waaye way isbedeleen adi.
Amay anaa idin siinayo.
Dad wanaag naga dhexeeyay una ahaa, marka ma aqaan wixii ku dhacay.
Onoo kale gabar weyn bay haysataa gabadhan, iyadaaba gabar yare.
Xitaa wiil iskool ii geeyeen Iskool hal wiil inta ii geeyeen iskoolka.
Daahiro, qoyska dhex gala Boowe isku keen qoyskan.
Fiiri Daahir, hal wiil xitaa iskool ii geysay, kadibna ma aqaan lacagtii yaa la jartay iskoolka. Saan u hadlaynay, aawe lacagtii, aawe ciidamo lacagtii, aawe saan u lahayn. Xitaa wiilka imtixaanka wuu geli waayey, iskoolkii wuu ka haray. Marka ma aqaan wixii jiro iyo wixii dhacay. Iskoolkan saas ugu fadhiistay wiilka.
Anaa idin kala dhex gelaayo intan waxaan kaaga samayn doonaa lacag shaqa abuuran kuu aruuraynaa saa aad isugu filnaato. Ayagana gabadha oo Saare hooyadeed iyo Sahre iyo anaa idin xiriirinayo, anaa dhahayo hala heshiiyo, dagaal soo dhamaado.
May hadda wax xumaana yani wallahi ismaba dhihin be, ma aqaan waxay ku aamuseen un baan garan waaya mayne wax xumaana maanta oo dhexdeena yaala.
Gabadha ninka maa isku celin karin walaalow, waa aslaax bayna naas.
Maya, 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 ninkaas fanaanka noqday shaaribaha samaystee steelka sameeyahay islaantan lix oo ka dhalan buu soo laabanaa.
Hadde waa de soo isagu kuma bilaabin kuwa yaa saa ka dhigay.
Walaalow niyo magacaa horta ninka qaska badan maxaa
Abbaay adiga Muniisha inigo ani Daahir mid waa diiday. Sug sug adiga abbaay ani Daahir Aniga fiiri inaad hal
Walaalow ninka qaska badan le maxaa kugu dhacay adiga? War ninkani ilmahayga aabahood waaye, waa isku gubanay ani asaga. Isma rabno, isma rabno.
Ah toos. May laakiin aniga fiiri Muniisha Muniisha
Keliya ilmahaas inuu dhaqaalaysto aabanimada xuquuqda aabanimo ay ku leeyihiin inuu siibistaan ka rabaa ani.
Wallaahi Daahiro, ani waa qabaa in laysku celiyo.
Maya.
Aniga sababta
Ninkaan nin oo xariifa waay, magaalada jooga, naagbaha maruu guursanaa naagtaan masiirin waay.
Okay, fiiri Daahir, sabab baa ku sheegaya.
Naagtaa masiirin.
Muniisha sug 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 aan kala hele. Fiiri Daahir, gabadhan markuu guursanayay soo gabar qurux badan oo dhuuban oo dhex yar oo khamkhama ma ayn ahayn. Maanta markay lix dhashay ee kala daadatay ee waxa weye xataa ay maarin Suga daadeer, suga daadeer.
War weli way qurux badan tahay.
Dhashay bay qurux badan tahay, nin wax barto waxaa kaa
Yaa Ilaahay yaqaan dumarkan waa emotional wey, waxaa lagama dhaadhicin karo. Runtaan idiin sheegaynaa, naagtu markay wax dhashay iyo adigu markii hadda aan dhamay naagahan aan dhamayo aan dhamayo aan dhamayo aan dhamayo maamooyinka marka waa yahay aan hadle.
Fiiri weli horta weli maasha Allah ahay, ma fahantay? Balse kii nin la dhahayay aan barrabinba been kuu sheegi maayo. Hooyaan ahay, marwaan ahay, ilma korisaan ahay, been kuu sheegi maa.
Yaa Ilaahay Dumarkan waa emotional wey. Dumarkan Soomaalida dhibaatada haysata waxa weeye qalbadu waa qac wey, iyagoo dhanba ma noola, macnaa waa total loss weeye hadalkaan dhamayo.
Wax barto oo adaa total loss faraha naga qaad.
Aan dhamayo marka waaya fiiri gabadhu marka
Fiiri, dumarka waxaan ku dhegaysta ii sheegaa sababta aan gabadhan ku dhegaysana ii sheegaa oon ugu dul qaadanayo. Gabadha hooyada lix carruuroo dhabarka loo saaray yaa oon guri ay leedahay deganeyn oo ay meel wax ka soo hesho aan lahayn oo ay ilmuhu aad ogtahay ay gabdho ku jiraan wax walba u baahan ee culayska intaa la eg xambaaraysa ee koronto laga rabo, ee biyo laga rabo, ee kiri guri laga rabo, ee cunto la cunlaa laga rabo, ee iskuul laga rabo, ee dugsi quraan laga rabo, ilma adeer hadday ku tuma iyadoo cabanayso, ma dhegaysanaysiin mise baxa dhehaysiin?
Walaa waa la dhegeysanaya.
Gabdhuhu waa isla hadlayaan, fiiri, gabdhuhu waa isla hadlayaan xitaa meeshii
Weliba Daaro anu hadda waxaan oran lahaa niyo dhiig joojin shan sugmaahirow saaxiib 15 daqiiqo Daahirow dhiig joojin, maadaama ay cambaar dhegeysanay oo ay hadashay, biilo uusan ka dambeyn hadda gurigii waxba ayna ool, caanihii waa go-an yihiin, wax walba waa go-an yihiin.
Daahirow, arrinta aa ka hadlaysa way badatay.
Ugu yaraan dhiig joojin 200 ama 300 ugu yaraan jeebka ha loo geliyo.
Maadaama ay cabaar hadlaysay, energy ka baxay, aan dhegeysanay, hooyo dhibana iska tahay, ciyaal guriga joogaan, waxba hadda aan lagu tarin. Dadka Soomaalida waxaa ku codsan lahaa ugu yaraan 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo intii lagu xiro in maamadan xoogaa caano caano jeebka loo geliyo, mar kalena ay noo soo laabato insha Allah, ee dadka Soomaaliya marka ay ku garab istaagaan in wax loo sameeyo.
War fiican waa war fiican.
Marka taasaan anigu soo jeedin lahaa.
Nin wax barto khudbada kusii dar gabdhaha yararka, nimankan oo dhuuqdhuuqayo oo toqfala ursada dhahayo.
Maxaa tuqfala? Maxaa la dhahaa tuqfal? Maxaa tuqfal? Maxaa waaye?
Video waa kuusoo dira, fiiri Daahirow, gabdhaha yararka wax lagu sameeyaa bal fiiri.
Tuqfal maxaa la dhahaa saaxiib Daahirow? Tuqfal maxaa waaye?
Waa arkay waxaas, laakiin adiga hadda topigan wadnaa mogta, waxaa ku bacda adigan mogta. Qof oo hooya nala joogto, hooyo, you know the meaning of hooyo? Hooyo easy maa mogta, hooya kula joogto, ama ha saxnaato ama ha qaldanaato. Marka hooyo yaa la yaraysan.
Ilaah ku
Daaro, ka waran 15 daqiiqo ma lagu xiri karaa mise 20?
Ku xir 15 daqiiqo. Bismillah rahmaan rahiim.
Okay, 15 daqiiqo ku xiraya. Bismillah, faatixadana ku bilow. Marka waxaa ku xiraya shan
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله.
فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت.
صراط الذين آمين. اللهم صل وسلم على
اللهم صل وسلم على سيدنا ilaa hooyooyinkeen noo sawiran, hooyadaa oo baahan oo ku hayso oo odagii isku dhaceen, dhibka weyn ma jiro. Sawirka horta imaanaya waxaa weeye baahi iyo gaajo iyo faqri. Ilaahay ha naga saaro. Ilaahayna annagu nama fidneeyo. Islaamaha aan ilmaha ka dhalnana Ilaahay iyagana ha u boogadhayo waaya.
Aamiin, aamiin, aamiin. Saaxiib, waxaa codsanayaa hooyadan waa dhegeysateen, 5500 baynu ku joognaa saaxiibayaal. Waa sadaqo weeye. Habeenka la qatan yahay, la qaawan yahay, waa kuu maqan tahay. Inta awoodo, 100-ka, 50-ka, 20-ka, 30-ka waxaa ku diri kartaan haddaad Soomaaliya joogto, fura 5565600 oo EVC ah. Salihiina waxa weeye, waa garanaysaan Maraykanka, dadka reer Maraykan. Marka saaxiibayaal sii daaya, maasha Allah, ilaah ajar iyo xasanaad idinka siiyo qof baan qofkii garab istaaga.
5 56 56 00. Qofka ugu horeyso ee iga qurxiya caawayaa waay furashan 56 56 00. Qofka ugu horeyso iga qurxiyaa waay. Seelaha, tiim seelaha, qofkii wax awoodo ee gabadha ilmaheeda waxa u diro. Qofkii wax awoodo, tiim seelaha, qofkii wax awoodo wey tiim seelaha iyo tiim UK. Qofkii wax awoodo ee wax u soo diri kara gabadha ha xalliyo. Aniga waxaan hayaa hadda $14 oo min $1 wada. Faatixa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Waa fiicantiin, $14 marinaa, socda. 14 marinaa, socda.
Maasha Allah, wada wada gacmo isgaaraa
14 waa fiicanta, 14 hadday ka kacdo waa fiican tahay. Waxaan maraynaa 16, socda. 16 maraynaa, socda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim. إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة غير كقاضة صعدة. 17 مرينا، socda socda, hala socdo. 17 maraynaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin barwaaqeeyo. Waxaan maraynaa, Ilaahay kuma sabadide, ee 22 maraynaa, 22, hala socdo.
Seelaha waa soo saaraya Daahirow.
22. Ya.
Seelaha anaa soo saaray, seelaha anaa soo saaray waak.
Haye. 22 maraynaa. Ah. Hadda waa kaasaa wax saaritaanka, waa kaas. Haddaad fiicanta ayaa la socdo. Already gabadhaas waxaan u hayaa $30, $30 oon u aruursho min $1, nus dollar u aruuriyey aan u hayaa. Ha, marka hore ma haysan, bisha dhan 100 ay raajici jirtay. Bal ogaada, $30na waa hayaa. Markeedii horena boqolkaas isugu jirta bishii. Soddonkaas waxbay tariya. Hala socdo. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatax, faataxa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم.
Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata alladhiina اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Baraka iyo khayr ka qaada, ku bulaalo, ku barakooba oo ku barwaaqooba, oo waxaa bixisaan hawaynina, oo waxa weeye qofka nuska doolar haystee bixiyaa ugu khayr badan dadka. Oo waxa weeye gabadha hadda dacaa wax siino, haddaa xitaa calaqala $100 siino, ilmahay wax usoo karsanaysaa, raashin usoo gadanaysaa. Haddaan ka badan siinona waa khayri barako. Jameecada ha la socdo. Jameecada ha la socdo. Furo 5 56 56 00 5 furo shan dhaha shan dhaha 56 56 00. Daahir Cabdulla Cali soo baxaya. Furo 5 56 56 00. Qof kastoo wax waad u awooddaa wax usoo dir, xitaa 50 senti Allah ka dhigto, xitaa $1 Allah ka dhigo, xitaa mataqaan waxaad awooddo usoo dir. EVC furo 5 56 56 00. Na adigu ma fowfow ma qof cabsanaata? Waxaan maanta la sheegayn maxay yihiin? Ha la socdo. Already gabadha $40 u hayaa, $40 u hayaa already. Hadda qarabta naga yareeya gabdhow intaan shaqayhayno. Furo 5 56 56 00. Seelahana waa kaasaa. UK numberka waa taqaanaan. Haddaa rabtaa inaad xogto dirtaan, number UK waa taqaanaan, kan waa taqaanaan, EVC ga waa taqaanaan. Wuxuu Ilaahay u qoray meeshaa ka qaadaysaa gabadha. Cabdiqaadir Ciise waa fiiriyey, $40 ay ugu jirto total. Seelo fiirma ay tiri. Seelaha qof la yidhaahdo hadda gabdhow naga daa qarabta, mudna gal haddii kale tan aan lacag aruurne. Munisha, Munisha, mudgal. Ka baxana musgilaa qadra ayaa $5 soo tijaabisay. Qadra shan ayaa soo tijaabisay. Faysal, adigana shan aa soo tijaabisay dollar. Faysalow shan, seelaha qadra shan, magaciinaan sheego ka xumahay. Marka hala socdo. $50aan u haya gabadha, $50 already. Meeqa daqiiqa u hartay? 7 daqiiqa u hartay. $50aan u hayaa. Maya, maya, furo waxaa weye waa furo 5 56 56 00 waaye. 56 56 00 waaye. Waxaa soo qoraysa maaha. Haye, haye. Furo 5 56 56 00. Dadku halkaasay ka daawo karaan, halkaas hoose aa lagu soo qorayaa. Already $50 u haya horta. 50 haddaan u hayo, 50 qofka hesho 100na waa heli. Ha, waa intaasoo qof muslim Ilahi uga soo qaadaa. $20 kalena seelaha gabarh igu soo dirtay, faatixada ha loo akriyo. Gabadhaa seelaha kusoo dirtay labaatanka oo ciddaa siisay, faatixada ha loo akriyo, iska baahan weyn. Bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina an'amta calayhim غير المغضوب عليهم. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Baraka iyo khayrka qaad. Waxaan bixisana hawaaye. Munay waxaan arkay 20 sentiya ii soo dirtay. Munay, Muna Xasanay, 20 senti oo tijaabaha arkay. Lacag fiican soo dir, 100 soo tuur. Haye reer Soomaaliyow, EVC wada ka hadlaysay amale maanta laba labada doolar iyo shan shanta doolar iyo halka doolar soo geliya. Kontonkaas konton kale kusoo dira, 100 soo gaarsiiya reer Soomaaliya.
Cabdirasaaq oo $10 soo dirta waa arkay. Soo badi Landheere Cabdirasaaq Maxamed, wax fiican soo dir. EVC ma shaqaynaya Xamar maanta? Haddii EVC shaqaynaysa xilligan 100 waa dhaafi lahay. Ma wixii Hargeysa joogay, wixii Boosaaso joogay iyo wixii jooga Garowe iyo wixii Xamar joogaa $100 bixin waay oo hal hal dollar bixin waay?
Aan waxay waa isweydiin jiray xilligan waxay mari jirtay 500 iyo waa gaarsiin jireene, ma khadkaa ka xun maanta? Waxaan marinaya Soomaaliya maanta khadka.
Maanaa aqaan.
Maya, maya, mise way seexdeen oo maxaa dhacay maanta? Jalqulaq badan bay sameeyeen miya? Dadkan xalay daaleen baa u malinaya niyo aadankan ototalos. Hadda maxaa u haysaa? Waana la kala nasiib badan yahay.
Nasroy. Nasroy, waxaan soo dirtay $1, waa arkay. Wax fiican soo dir, Nasroy. Nasro aadanay $1 soo dirtay, wax fiican soo dir.
Fiiri Daahir.
Ya nambarka UK soo saar.
Gosti dhaa seelaha fiiri uu ku yiri.
Aa, waa fiirina.
Seelaha fiiri.
Waa fiirinaya, marka soo gasho hore ka sheegaya. Reer Soomaaliya socda, kontonka dhamaystira, kontonaa soo dirtay, kontonka ku dara intaa nafis gelisaan. Aya tiim seela socda, tiim seela socda. Qof kastow khayr iyo baraka dushaada Allah ka shubo. Waxaad bixisana hawaaye, qof baahanaad wax siisay, risqiga Allah kugu waasiciyo. Annagu dan nooguma jirto nin odayoo weynaan ah inaan qof $100 u tuugsado. Waxa ujeedka aan ka leeyahay waa inaan Ilaahay ugu dhowaado, waa inaan Ilaahay subxaana watacaala igu caafiyo, igu shaafiyo, ilmaha igu caafiyo. Fiiri, qof inaan ta meel soo fadhiisto 100 aniga sii kara aan u tuugsado, ujeedkeedu waxaa weeye qofka maskiinka haddaa caawiso Ilaah ku caawina. Hooyada dhiban haddaad murugada la qaybsato, xitaa waxba ha siin, haddaa murugada ku jirto ah hooyadaas la qaybsato, Ilaahay wuu kaa farxin. Cabdiqaadir Ciise wax ima soo dirin, haydhibi adeer macaan. $50 lacag ka badan ima soo gelin oo EVC ah, magac ima soo baxay, laakiin $50 u hayaa. Qof kale hambaliga kuu soo dirtay $50 oo seelaha kugu soo dirtay. Faatixada loo maro, faatixa. 50 kale seelaha kugu timid, faatixa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbud iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim ghayr almaghduubi calayhim waladdaalliin. Aamiin. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina. Qofka kontonka ah qoyskaas siiyow, ku barakow oo ku bulaal oo ku barwaaqow oo balaayada Allah kaga xijaabo oo irsaaqada Allah kugu waasiciyo oo owlaadda Allah kugu baari yeelo oo waxa weeye maanta maalin kheyr la weeye Allah kuu aqbalo oo Allah kuu ajiibo. Oo inaga dad aan hadda isdhaqaano maaha dadkaasi Ilaahay darsan oo caawinaya. Ixsaanfalkaaga adoo qof baad aqoon oo meel saaran aad lacagtaada siisay, ixsaankaas aad bixisay, Allah kugu abaalgudo. Shar kasta oo kuu socotana Allah kaga xijaabo. Dadka waa iska baahan yihiin, Soomaaliya shaqo ma laha, dadku way dhibtoodeen. Waxaan ugu waajiba qofka markaa aragto kule waa dhibanahay ina xoogaa u damqato oo u fadhiisataa la rabaa. Ha. Haye tiim Soomaaliya furashan.
Billahi, maasha Allah.
Furashan.
Intee u maraysaa Daahir hadda?
56 0 eber eber.
Intee u maraysaa?
Waraa adiga nambarka UK sooma saarta qaameer UK anuga qaaday wax.
Ma hayo Daahiro, Ma hayo kaas.
Isoo dirtay, isoo dir oo soo saaraya.
Haddaan kuu soo diraa.
Reer UK dadkaas waa bixiyaan.
Waa la sheegay, waa la sheegay.
Reer UK gabdha shidan baa jooga. Wallahi UK gabdho qurux badan oo sadaqada ku qurux badnaaday baa jooga. Masha Allah, wallahi billahi tallah, waa diyaarsan yihiin dadkaas.
Maanta emotional tahay.
War niyo saaxiib waa wareeray. Niyo arrin baa ku hayaa kiisaga markuu dhammaado saaxiib oo kow dheh. Bahashu hadda waxay maraysaa hanjabaad bay maraysaa, ma garatay?
Maxaa dhacay?
Gabadha miskiinta ah oo ilmaheeda la dulmiyey oo u hadalla waxaa la leeyahay mataqaanaa waa lagu dacweynayaa, waa lagu yeelayaa, balaa balaa. Niyo aniga saaxiib haddaan shimbiro ka baqayo haruur ma beerteen niyo. Qof miskiin oo cad
Ma naagta lagu nagula dacweyha?
Ha, waxaa lagu leeyahay meesha aad ka hadlaysaan dowladdii baa idin dhegeysanaysa Kenya, anigu dowladda u shaqeeya.
Ma dowladda Kenya annaga hoos dowladda Kenya xay agteeda ka guursaa.
Motherfucker niyo. Wadeel dadka qalbada waa iska jaban ba emotional ba dadka.
Ma dowladda ilmaha lagu dul fuulayo aa dowladda?
Ha, waxaasaa lagula imaanaya ka waran oo lagu leeyahay maxaa uga hadashay? Annagu fiiri, bini'aadamka o dhan hadday nacaan oo dadkao dhan ay waxa weye saf wada galaan oo naga soo horjeensadaan oo Ilaahay nala jiro, Ilaahay baa naga badan ba. Laa taxzan in Allaha macna. Naag yaroo wararta wax ku leedahay dowladda oo shaqeeya. Naag tiranayo jaajuusadaa tahay nacalaa ku yaale.
Bakti baa tahay. No dumarkaan baa
Waxaas waxba qaban kartee, fiiri.
Isoo dir.
Dowlad anaga nooma hanjabi karta, waa kusoo dirnaa. Dowlad anaga nooma hanjabi karto. 30-na gabadha kuu soo dirta 30. Faataxa, faataxdaa loo mar gabadha 30 soo dirtay. Faatax. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة غير قاد إذنك إلهي.
Anoo wixii hangarka ku aruurin xageeba waa bilowda. Waay.
$10na qofaa kuu soo dirtay seelaha ee Maraykanka joogta, $10 kuu soo dirtay seelaha Maraykanka. Qofka 10 soo diro maa noo soo badis duca qabay.
Oo ku dhex aruursan.
Nuur calaa nuur.
UK waa soo saara, waa aragtiin.
Waa kaa reer UK, waa gabagabo, daqiiqada waa ka dhammaadeen. Ha.
Maya, 10 daqiiqa siinaa, 10 daqiiqo, maadaama ayuu reer UK loo soo saaray. Reer UK, saaxiibayaal, gabadha miskiinta garab istaaga, dad sadaqada la baxa oo gababaa tihiin, gaar ahaan hablaha UK, maasha Allah. Waxaa way sii daaya saaxiibayaal, 30-ka pound, 100-ka pound. Horta kaale, 100 pound $100 miya? Mise waa ka badan tahay? Oo 150. Hal gabar oo
Marka pound qof hadduu ii soo diro doolar ahaana u xisaabiyaa, sababtoo ah akoonka UK ka bixitaankiisa, xawaalad ku diritaankiisa, anaa akoonkayga Soomaaliya kasii dira lacagta markaa ku dirtaan UK. Marka waxaan xisaabiyaa, way ka raalli ahaanaysaan, doolar ahaana xisaabiyaa qofka markaa siinayo. Haddaad soo dirto marmaraa 80 pound 100 xisaabiyaa, laakiin markaa soo dirto 10 iyo 20 iyo doolar ahaana xisaabiyaa. Haye, aan fiirino. Maame waqtigu ma daraya, waqti ma hayo, waqti ma hayo, oo iska sheekaysan lahayn.
Haddaan garabyada Anuka bay la yidhaahdo haddaan lin baan rabaa inaan sameeyo.
Haddaad wax u haysa hadda u dir. Haddaad wax u hayso furo 5565600.
Magac cadaan aan rabo inaan hadda maal gashtaa.
Furo 5565600. Furo 5565600. Ha, seelaha usoo dira, seelaha usoo dira. Seelaha usoo dira, ducaa qaboy.
Maya, hadday fursadaas hadday jirto in la tuuro allah.
Nambarka seelaha profilkiigu saaran yahay. Waay, 5 daqiiqa ugu diraya, 5 minute. Caawa 5 minute ugu diray.
Warkaas.
Seelaha nambarkooda waa lagu soo saarayaa.
Haddaa wuxuu leeyahay haddana haddaa lacag ka bixisa baktigaa cunaysaa, bakti
Reer UK hadda aan rabaa inay sawirtaan. Qof kasta ogow, lacagta sadaqada ma baraysa maalka, way badisaa. Haddaa hadda bixiso, hadhow bixiso oo caawa bixiso oo wixii aad qof beer qoyan oo dhab ah, wax serious qofka haddaad siinayso, adaa ku nuurayo.
Horta soo aan waco horta hore.
Waayahay, seelaha usaar, seelaha usaar, seelaha gabar ku waalatay, bal lacagta dhastirta aragnay. Gabadhaas waxaa laga yaabaa in $500 noo soo gelisay. Seelaha usaar ducaqabtada. Alla kuleelka jira, daawaada kuleel, kuleel xunaa jira, wallah waa la kululaaday. Musart Imaaraadka si looga soo diro lama yaqaani.
Waa kaas seelaha, waa aragtiin mayno.
Waa kaasaa seelaha 3 daqiiqa oo dhiman qofku wax uu soo diraayo. Shan bowna arkay ay soo dirtay Faaduma Cabdalla. Yaan magacaaga sheegi, raalli lahaw. Gabar joogta UK 5 bownay soo dirtay.
Dadka badanaa magaca in loo qariyo jecel yihiin, moogtaa, Daahiro.
Haye, waa u qarna.
America walaahi ma ogola, anay ii sheegeen.
Aniga hadda ka hor soo dameer ma haraartin.
Haa, saa u joogto waa fududahay dee, waa fududaa, ma fahanti.
Soo hadalka iga soo baxsan maayo.
Waa kugu qaadanayna.
Maalin hore Cabdullaahi Yara wuxuu dhahay intii soo wacay, abtii waxaa ii sheegtaa naagta oo ilmaha iska cunuga tuurta ee caanka ah ee Soomaaliya maga ii sheegaysaa, waa kuu sheegaa, dhegeyso.
Daahiro, maaluuqa iigu soo qorta aniga, ani xitaa maad ii sheegin.
Markaasaa waa kuu sheegaa, soo may ii sheegin, he, maxaa dhacay? Wuxuu dhahaa waa iga soo fakay, waa fududa.
Laakiinse oo run ah miyaa, maayadaa dhashay cunug yarkaa baalka saas la u cunay?
Ya.
Cunug yarkaa saas baalka u cunay, maayadaa dhashay naagta?
Haa wallah.
Xasbuna Allahi wa nicmal wakiil.
Okay, 2 daqiiqa waa 2 minute, 2 minute. Furo 5565600 kasoo diraysaa, bay c kasoo dira, EVC kasoo dira, Saad kasoo dira, Sahal kasoo dira. Markaa u baahantihiin inaad wax dirtiin, hala dadaalo. Laandheerayaal, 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 laandheerayaal. Ii sheeg nambarkaaga. Muud ka bax.
Haa, Dairow.
Haa, haddii aadan wax balwada lahayn oo kusoo baaraya, lacag ilaa $5,000 ood ilmaha ugu shaqaysataan kuu aruurinaya. Haddii laakiin aad balwad yeelato, waxba kuu aruuri maayo.
Maya, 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 balwad ma lihi, bismillaahi. Isoo baar, isoo baar, waa isoo baari kartaa.
Anigoo kusoo helaa Ogow.
Waa isoo baari kartaa.
Haa. Okay, nambarka ii sheeg.
Furaha 2.
Furaha 2.
33.
33.
97.
97.
42.
$133.5 aan ku hayaa iyo 3.3 processing fee. Maxay tahay? Muwaalan yihiin. Oo nambarkaas Cumar Awr Jimcaale waay.
Lambarkeyga?
Ha.
Maya, furaha waa 2, waa qaladay.
Haye.
33.
Haye.
97.
Haye.
42.
Marin Axmed Ibraahim aa soo baxday.
Aa.
Oo processing fee-ga wuxuu iisoo saaraya lacagtaada in la igu diraayo. Waraa caawa wax ciladaa jirto. Wuxuu iisoo saarayaa in ay iga go'ayso $3,325. Oo wuxuu leeyahay lacagta u dirayso oo fee ah lagaa rabaa. Maya, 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 maya.
$300 ah.
Waa cilad, cilad waaye.
Waaba sheeko saddex boqol oo doolar.
Saddex kun wuxuu iisoo saaray 3,000. Waxaan kaa rabaa oo dhahay processing fee-gaaga $3,325. Tee lacagta ku bixi karaa?
Hoos lagugu soo qoraya Hormuud waxaa jira lagu leeyahay cillad.
300 oo doolar miyaa ama waa saddex boqol oo shilin?
Ya.
Caawa insha Allah. Beri subax u dirtay, beri subax.
Lacagta saddex boqol oo doolar miyaa ama waa shilin waaye, 100 shilinkii waa?
Waa Soomaaliya, Kenya maaha.
Maya, see adiga $150, $3,000 loogu dira?
Way weerartay shirkadda caawa. Waxaa update baa lagu sameynaya waa marinaya. Waxaa u diraysaa beri subax markay hagaagto.
Shirkadda cilad ka taagan tahay, Daahiro.
Haye, maxaan ku sameeyaa marka?
Shirkadda waaye, shirkadda cilada shirkadda waaye.
Haye, hadhow markuu fiicnaado kuusoo Maya, hadhow markuu fiicnaado kuusoo dira.
Beri ma u dirtid? Beri iskaga dir, maxaa?
Okay, caadi waaye.
Haye, asalaamu calaykum. Faatixada noo akriya. Faatixa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim مالك إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا بركة iyo khayr ka qaada ku bulaal ku barakooba qofka nus siisa cidda masaakiinta ah, cidda dhibtay ana Allah ka qabto, wixii dhiban Allah ka qabto, ilmahan Allah la koriyo, iyaduna hooyo fiican Allah ka dhigo, baari oo shaafi ah idinka Ilaahay. Hay, ciao.
Daahiro, idinkana khayr Allah idin siiyo dhammaantiinba, waa mahadsantihiin walaalkay.
Waa ku soo baara Haddaad noqoto hooyo nadiif ah oo balowd lahayn, $5,000 siina oo ku shaqayso.
Isoo baar, isoo baar, diyaar. Reer Kaaraan dhan way i yaqaanaan waxaa ahay.
Haye. Okay. Inaa ilaahi wa inaa raajicuun. Waaba naxayba ani dhammaayba.